Iiraan iyo Israa'iil muddo dheer ayay isku diyaarinayeen dagaal dhex mara, ama toos ha noqdo ama si aan toos ahayn ha u dhaco labadaba. Warbixintan waxaan ku eegaynaa awoodda labada dhinac, waa Iiraan iyo Israa'iil, sida ay u kala ciidan badan yihiin, tirada dadka ciidamada ah, kuwa kaydka ah iyo sidoo kale qalabka tiknolojiyadda ee militarigoodu ay adeegsanayaan. Haddii aynu ka horeyno dhanka dadka dagaal geli kara ee labada dhinac, maadaama oo Iiraan ka weyn tahay dhul ahaan iyo dad ahaanba Israa'iil, 610,000 ayaa ciidamo iyagu ah dagaal geli kara oo dagaal diyaar u ah, halka 350,000 ay yihiin kuwa kayda oo dadka markaasi iyagu haddii dagaalka loogu yeedho inay dalka difaacaan dagaalka hore ka geli kara. Tir ahaan marka laysku geeyo waa 960,000 oo Iiraaniyiina ayaa dagaal geli kara si ay wadankooda u difaacaan. Dhanka Israa'iil tiradu intaasi aad bay uga yar tahay, keliya 169,000 ayaa iyagu ah ciidamada dagaalka geli kara, halka 465,500na ay yihiin kuwa kayda, taasoo tiradu marka laysku daro noqonaysa 634,500 oo qof. Tiradu aad bay u kala badan tahay, laakiin marka dagaalkan laga hadlayo taasi muhiim maaha. Waxaa muhiima qalabka tiknolojiyadda ee dagaalka la adeegsanayo, gaar ahaan marka ay noqoto tiknolojiyadda xagga cirka, hadday noqoto hababka difaaca gantaalaha iyo sidoo kale dayuuradaha dagaalka. Haddii aynu soo qaadano diyaaradaha dagaalkii ay Israa'iiliyiintu leeyihiin, diyaaradda la yidhaahdo F-15, F-16 iyo F-35 oo ay adeegsadaan militariga Israa'iiliyiintu waa malaayiin dollar dhaqaale ahaan marka laysku daro. Diyaaradda la yidhaahdo F-35 raadaarku ma dareemo oo way ka hoos tustaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay yihiin kuwo qaadi kara gantaallo awood badan. Xawaaraha ay ku socdaan laftoodu waa kuwo cajiiba. Tusaale ahaan diyaaradda F-15 waxay Israa'iil ka haystaa 75 diyaaradood, saacaddii waxay socon kartaa 3087 kilomitr, halka diyaaradda F-16 ay ka haysato 196, kuwaasoo iyagu saacaddii socon kara 2469 kilomitr saacaddii. Diyaaradda F-35 39 xabo ayay Israa'iil ka haysataa, waxaa lagu qiyaasay 150 ilaa 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dhanka Iiraaniyiinta waxay adeegsanayaan gantaalahan markay noqoto dhanka difaaca cirka, waxaana ka mid ah midka la idhaahdo Shahiid 136 oo ah diyaarad nooceedu yahay drone, Emad oo ah ballistic missile, Fatax oo ah ballistic missile ama codka ka dheereeya oo hypersonic ah, iyo Khorramshahr oo ah ballistic missile. Xawaaraha ay gantaalahan iyo diyaaradahan daroonka ahi ku socdaan waa kuwo aada u layaab badan, islamarkaana si deg deg badan kusoo gaari kara Israa'iil. Saacaddii tusaalahaan waxa ay socon karaan, gantaalka ballistic missileka ee Khorramshahr waxa uu socon karaa saacaddii 19,756.8 kilomitr, isagoo socon kara masaafo dhan 2000 oo kilomitr. Fatax gantaalaha la yidhaahdo oo ay aada u adeegsanayeen islamarkaana noocooda ballistic missile codka ka dheereeya, waxa uu saacaddii socon karaa 18,522 kilomitr, halka Emad uu socon karo 8,890 kilomitr. Haddii aan si kale u eegno, gantaalahani waxa ay u kala saameynayaan hadba dilinta casaanka ah ee korka cad laga mariyey inta ay tahay, waa wadamada maabka marka la eego inta ay gaari karaan, oo 2000 oo kilomitr ayay wax ka duqeyn karaan. Waa masaafo aada u fog. Haddaba waxyaabaha Israa'iil ka caawiyey inay gantaalahaasi qaar badan oo ka mida aanay ku dhicin waxaa ka mid a habka difaaca ee ay ugu caansan tahay Iron Dome. Iron Domeku waa mid ka mid a hababka difaacyada ee ay Israa'iiliyiintu adeegsadaan, waana midka ugu yar marka la eego habka difaac ahaan marka ay noqoto. Balse sidoo kale waxaa ku xigay mid la yidhaahdo David's Sling iyo Arrow 3. Iron Domeku waa gantaal difaac oo 2716 kilomitr saacaddii socon kara, halka David's Sling uu 9261 kilomitr saacaddii socon karo. Ka ugu wanaagsani waa midka la yidhaahdo Arrow 3 oo 11,113 kilomitr saacaddii socon kara, islamarkaana gaari kara masaafo ah 2400 kilomitr. Xogtan oo aan kasoo xiganay International Institute for Strategic Studies Military Book waxay tilmaamaysaa in Arrow 3 uu yahay habka difaaca ee ugu wanaagsan ee Israa'iiliyiintu haystaan. Dhanka Iiraaniyiinta iyaga laftoodu waxay adeegsadaan habab difaac, inkasta oo qaar badan oo ka mid a, sida ilawareedyadu ay sheegayaan, ay Israa'iil naafaysay. Haddana waxaa ka mid a gantaalaha la yidhaahdo S-300, kuwaasi oo hadba meel loo rari karo ama guurguura. Khordad 15 iyo Tactical Hunter Waxaana ugu wanaagsan kuwa S-300 oo 370 kilomitir socon kara. Isbarbardhigga awoodda Iiraan iyo Israa'iil marka laysku soo xooriyo, waxaa isku xaabsaday Jericho 2 oo ah gantaal ay haysato Israa'iil, kaasi oo ah awoodda hubka nuclearka, islamarkaana muddo dheer ay ku taamaysay Iiraan in ay mar un samaysato oo ay hantido. Balse taasi waa ta ilaa haatan ubucda dagaalka noqotay ee ay labada quwadood isku haystaan, kuwaasi oo ay Israa'iiliyiintu aanay doonayn in gantaalkan ama hubkan halista badan ee nuclearka aanay Iiraan hantiyin, islamarkaana Israa'iiliyiintu haystaan. Marka si loo eego ee hubkaasi lagu qiimeeyo, Israa'iil waxay ka awood badnaanaysaa Iiraan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg appka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.